Sagaalaad farqadiisa ga waxaa ku qoran damaanad qaad in dhammaan qaybaha iyo kooxaha kala duwan ee Soomaaliya ay helaan matalaad cadaalad ah, siiba haweenka iyo dadka baahiyaha gaarka ah leh. Horta waxaan rabaa kooxaha in ay caddaadaan. Kooxuhu ma kooxihii ciyaal faaca la dhihi jirayba, ma kooxihii maxay hayday la dhihi jiray in ciyaal weera, ma qolo gaangisa, mise hogaamiye kooxeedkiibaa dib nuugu soo celin rabtaan, mise maxay hayday hogaamiye kooxeed diimeedka hadda jira ayaa cadaalad halkan uga raadinaysaanoo aa rabtaan inaa cadaalad uga heshaan? Inay meeshaa ku caddo horta waan u baahannahay marka koowaad. Tan kale labaad, qodob haween ku jira haddaan arko aniga hawadaasaan maraa, ha lai dulqaadso. Waxaad tidhaaheen haweenka iyo dadka baahiyaha gaarkaa leh. Horta haweenka dastuurku intaanu furnayn marmarsiyaa noo hayseen, laakiin hadda dastuurkii maadaamuu furan yahay waxaanu rabnaa oo aanu awalba soo qoranay in 30% aanu helno oo maxay dastuurka uu nagu qoran yahay. Saas la adrigeed ha nagu maran habaabinina meelaha baahiyaha gaarka ah iyo adduunyada ha nagula meeraysanina eh. Horta 30% meel noo dhiga. Maxaa kuu soo hadhay? Waxaad tidhaaheen dadka baahiyaha gaarka ah leh. Weliba waxaan u sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeed inaanan annaga qolo xilka ku fadhida baarlamaanka aanan isticmaasha baraha bulshada. Weliba waxaan ku arkaa gobolka Banaadir niman dhallinyaro ah oo wiilal ah oo qoobka ciyaarka dumarka soo bandhiga. Markaa saas la adrigeed innaga waxaynu nahay ummad muslin ah oo Islaam ah. Saas la adrigeed waxa aan ka codsanayaa in maxay hiday qodob in xarafkana loo daayo naafada ummadda Soomaaliyeed oo aanna lagu marin habaabin waxyaabahan madowgu soo gelgelayo. Markii intaas laga soo tago, maxay hayday nin Madaalo la yidhaaho guddoomiyaha gobolka Banaadirna halkaanaan uga mahad celinayaa iyo laamaha amniga ee saraakiisha gobolka Banaadir dhaqan celinta ayaantan ay dib u soo celiyeen in ummadda Soomaaliyeed aanay ka weecanin waddadoodii tooska ahayd. Iyakana waan mahad celinayaa. Waxaa la yidhi waxaa faraqa qodobka 49aad xarafkiisa ha waxaa ku qoran xaqiishin bulsho Jamhuuriyadda Soomaaliya ay helaan matalaad caadil ah, siiba beelaha laga tirada badan yahay. Waxa aan leeyahay horta maxay hayday cadaalad Ilaahay baa laga heli karaa. Soomaali cadaalad Ilaahay baa ugu maqan, laakiin iyadu isuguma maqna. Maxay hayday anigu waxaan ka mid ahay beelaha ugu tunka waaweyn, Ilaahay baa weyna waaxide eh. Waxaanan maxay hayday ka dhex ahay minority. Walaalahay 0.5na waxaan u sheegayaa inaydan keligin dulmanayn. Soomaali oo dhan haddii la yidhaaho yaa dulman, Soomaali oo dhan gacantay soo taagaysaa. Laakiin aniga si gaar ahaaneed reerka aniga aan ka mid ahay waan ku dulmanahay ee beesha Direed. Anigu naag biyo ma alaan ahay, waxaana ku leeyahay baarlamaanka 9 xildhibaan. Haddana saami qaybsigii siyaasadda kama dhex arki, kama dhex arki, sababtoo ah guddoomiyaha ha ii tilmaamin habreer Ifraaxey. Guddoomiyaha isaga laftigadiisa heshiis bulsho weeye kan. Waxaan doonayaa laftigadiisa inuu ka hadlo oo maxay hayday wixii heshiiska bulshada ku qoran uu isagana halkan oraahdiisa uga dhiibto. Waxaan intaa ku darayaa aniga reerka aan ka dhashay markii Puntland iyo Somaliland laga reebo, reerkii Soomaaliya ka hirgeliyey maamul goboleed la yidhaaho Udubland buu ahaa. Laakiin garab iyo dowlad garab istaagta iyo garab walaal ayuu waayey. Ha ahaato ma xume eh, haddana waxaan leeyahay matalaadu way imaan doontaa insha Allahu tacaala. Waxaanan leeyahay deegaanada ugu badan ee Soomaaliya ilaa iyo Raaskaboni ilaa iyo Xamar inta u dhaxaysa ayaan degaa oo ugu barwaaqada badan, hadday badiyo webi tahayba, hadday dhul beerood tahay, hadday kalluunkii tahay, intaba. Marka waxaan leeyahay bal bulshadana hoosa loo eego, cadaaladuna ha shaqayso.
Dastuurkana ha laga shaqeeyo, in midnimada Soomaaliyeedna dastuurkay ku jirtaaye si dhaba aan uga shaqayno oo walaaltinimo iyo ixtiraam iyo maxay hayday Soomaalidu inay ku wada maxay hayday ku wada calool fayobaato waan soo dhawaynayaa. Qodobkan kale oo xaraf qodobka 52aad matalaad, qodobka 52aad waxaan rabaa inaanay noqonin 5ta sane innaga inaanay inaga bilaabanine, inay ka bilaabanto qolada inaga dambaysa. Waana idin wada salaamayaa dhammaantiin, intaan qaldayna ha laga raalli ahaado.